Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Bushra liطalabat alcilm. Masaajidka Khaalid bin Waliid ee Canada, Toronto, insha Allah waxaanu qaban doonaa duruus cilmi ah, sida caadada noo ahayd duruusta cilmiga ah, nadawooyinka iyo hadday noqon lahayd duruusaha kala duwanba, iyadoo aanu qabanno. Haddana sanadkan waxaa naga cusub laba sheekh oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn North America oo inoo iman doono marti noo ah. Waa 27-ka Juun ilaa 29-ka, oo ku beegan 1-da ilaa iyo 3-da bisha Muxaram ee ah bisha islaamiga sanadka cusub 1447-ka, haddii Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Waxaana la akhrin doonaa duruus sabaaxi ah oo noqon doonta duruus mukathaf ah. Waxaa la akhrin doonaa kitaabka Manduumat Azamzamiya oo uu akhrin doona Sheekh Waliid Almanisi xafidahu llah. Sheekha kalena waa Taariq Ciwadallah, wuxuu akhrin doonaa isaguna Nukhbat Alfikr fi Mustalaxi Ahli Alathar oo uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar. Labada kitaab waa laba kitaab oo aad iyo aad qayim u ah, midna ku saabsan yahay fanniga culum qur'aanka ah, midna waa fanniga culumu mustalax alxadiidka ah. Sheekh Waliid Manisi xafidahu llah wuxuu akhrin doonaa waa Manduumat Azamzamiya uu leeyahay Cabdilcaziiz bn Cali Azamzami, oo isagu ahaa qarnigii 10aad ee hijriyada islaamka. Nukhbat Alfikri fi Mustalaxi Ahli Alathar, Xaafid Ibn Xajar. Axmed ibn Cali Abilfadl isaguna wuxuu dhintay 852-kii hijriyada islaamka. Sidoo kale waxaa jirta duruus ay akhrin doonaan oo laba kitaab oo kale ah, waxayna kala yihiin Alshamaa'il Almuxamadiya lilimaam Atirmidi raxmat ullahi tacaala caleyh oo akhrin doono Sheekh Taariq Ciwadallah, iyo kitaabka kale oo akhrin doono Sheekh Waliid Manisini oo ah Tadkirat Assaamic Walmutakalim fi Aadaabi Alcaalimi Walmutacalim, oo ah uu leeyahay Imaam Ibnu Jamaca raxmat ullahi tacaala caleyh, oo isaguna dhintay 733-kii hijriyada islaamka. Labada kitaabna waa laba kitaabo aad iyo aad qayim u ah. Idan waxaan ugu bishaaraynaynaa talabatilcilmiga inay kasoo qayb galaan insha Allah. Wixii facility ah iyo wixii howlo ah aanu la qaban karno waanu la qabanaynaa. Idaarada masaajidka waa diyaar weeyaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Halumuu ya talabat alcilm, wajazaakum Allahu khayran. Majaalis alcilm majaalis almalaa'ika, xafathum almalaa'ika wagashyathum alraxma wanazalat calayhim alsakiina wadakarahum Allahu fi man cindah. Ha seegin fursada iyo jaaniskaas haddii Ilahay raalli ka noqdo, xadiidka nebigu noogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.